الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Fakuluu cuna, mimaa shay cuna, dukira la xusay, ismullaahi ilaahay magaciisa la xusay, caleyhi shay korkiisa lagu xusay cuna, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kugu rumaysan, biaayaatihi aayadihiisa kugu rumaysan haddaad tihiin, Ilaahay isimkiisa wixii lagu xusay cuno oo bismillaahi allaahu akbar lagu gowracay kaas cuno haddaad rumaysan tihiin aayaadka Ilaahay. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu inaanad cunin mimaa shay xaggii inaanad wax ka cunin dukira smullaahi ilaahay magaciisa la xusay caleyhi korkiisa lagu xusay inaanad kaasi wax ka cunin sababta idinku bixinaysa maxay tahay? Walxaal qad fasala ilaah isagoo idinkala bixbixiyey lakum idinku idinkala bixbixiyey maa shaygii xarama oo xaaranteeyey calaykum korkiina oo ka xaaranteeyey isagoo idinkala bixbixiyey. Waxa weeye waa aayad soo socota wey oo Ilaahay oo noogu sheegay qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhudaas wey. Aayaddaasaa ka muuqata meesha ina iyada horreysay oo aayaddan ka horreysay, taasaa lagu kala bixiyey. Waxa Ilaahay inoo kala bixiyey waxa weeye xurrimad calaykum maa'idi waa lagu soo sheegay, laakiin suuradda maa'idi waa Madiinay ku soo degtay. Kolka kala bixbixinta waxaa la xarimay la kala bixbixinaya aayaddaas looma cuskun karo, Madiinay ahayd. Macnihii waa isku mid wey, laakiin aayaddan aayaddii ka horreysay baa lagu kala bixbixiyey oo aayad soo socoto wey oo soo degidda ku horreysay aayaddan kaga horreysay. Kolka hadalka wuxuu u dhacayaa waxaa jira dad ma arkaysa ee wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay yacni inay cunaan wax ka qabo, xoolahan qalidoodayba wax ka qabaanba, naftaan la bixinaya wax ka qabaan, adugu aaraa badan baa meesha ku jirta. Kolka kuwaasaa ka mid ahaa. Kolka waxaa leeyahay maxaa cuna leeyahay wixii Ilaahay magaciisa lagu xusay cuna in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday an laa ta'kuluu inaanad cunin mimaa shay inaanad cunin mimaa shay xagga inaanad wax ku cunin dukira smullaahi ilaahay magaciisa la xusay caleyhi korkiisa lagu xusay. Waqad fasala Ilaahay isagoo kala bixbixiyey lakum idinku maa shaygii xarama oo xarimay calaykum korkiin idinka xarimay isagoo kala bixbixiyey oo addamu almeytatu wadamu walxamu lkhinziiri wamaa uhila ligayr illaahi bihidaas wey. Ilaa maa shay maahe uduritum laidin dhibaato geliyey ilaahay sheegaba laidin dhibaato geliyey maahe. Wixii Ilaahay idinka xaarantiyey wuu idin kala bixbixiyey afar shay wey. Afartaa shayna haddaad u dhibaatootaan waa idin xalaal. Ilaa ma durirtum wixii laidin dhibaato geliyey maa ilahay sheega intii kaa laidin dhibaato geliyey. Wa ina kathiiran in badan layudiluuna way lumiyaan dadka biahwaa'ihim naftoodu waxay jeceshahay bay ku lumiyaan bigayri cilmin cilmo la'aan, cilmo la'aan ee dadka ma arkaysa ku lumiyaan sida ayad soo socota ay noo sheegi doonto. Waxay leeyihiin war waxa Ilaahay wuxuu dilayna waa diidantihiin, ma cunaysaan, waa bakti baad leedihiin. Wixii idinku aad dilateen waa xalaal baad leedihiin ood gowracateen. Waxaas oo kale dadka ku luminayaan, ma waxaasaa toosan? Saasay idinkula murmayaan, saas bay idinkula murmayaan. Waxyaalahaas oo kale oo naftooda ay jeceshahay iyay dadka u horkacayaan. Kolka dadka badankiisa naftooda waxay jeceshahay bay dadka iyay ku luminayaan bigayri cilmin ogaansho la'aan. Ina rabbaka rabbigaaga Nabi Maxamedow huwa isagaa aclamu ogaansho badan bilmuctadiina kuwa xadgudba oo xalaal wixii Ilaahay xalaaliyey ka xadgudba oo xaarantii xalaashada, ama ma ahee wixii Ilaahay xaarantay intay ka xadgudbaan xalaal ka dhigtahay, kuwaas Ilaahay waa ogaansho badan yahay kuwaas xadgudbaan. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga kiisa muuqdo ka taga, wa baatinahu baatina alithmi dembiga kiisii qarsoon oo baatin ahna ka taga. Dembi aslanba hadduu muuqdo oo bannaanka yaalana ha samaynin, mid gudaha kuugu jirana ha samaynin oo adugu aad qarsanaysid. Baatinkiisa waa maxay? Waa inaad qarsoodi u samaysaa ama inuu qalbiga kaaga jira xumaani qalbiga kaaga jirtaa, iska dhaafuu Ilaahay leeyahay. Waxa weeye dembi isagoo muujisatadoo bannaanka soo dhigtidna waa xaaraan, isaga oo qarsoon oo dadka aad ka qarsatay ama qalbiga oo kuugu jirana waa xaaraan, labadaba ka taga. Maxaa yeelay ina aladiina kuwii yaksibuuna kasbada alithma dembiga kasbada sayujzowna waa la abaalmarin doonaa Bimaa shay baa lagu abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwii gurbista ay ahaayeen, kuwaas waa lagu abaalmarinaya. Kolka dembigaas kan muuqdo iyo kan qarsoon labadaba Ilaahay waa ogsoon yahay, waa ka abaalmarinaya dadka. Kolka ka tega wey, wixii Ilaahay xalaaleeyey xalaal wey, wixii Ilaahay xaaranteeyey xaaran wey. Sidaa ka bedel haddaad caddaan ugu dhaqaaqdid waa gef, haddii aad hoos kugu jirtana ay si kale ictiqaadinaysana waa gef. Waxyaalaha kale ee xumaanta ahee la qarsanayo oo guryaha meelaha gooni lagu samaynayo xaaraanta ahna waa gef, waxa la muujisanayana waa gef kulligood. Wadaruu daahira alithmi wa baatinah ina aladiina kuwii yaksibuuna kasbada alithma dembiga kasbada sayujzoona waa la abaalmarin doonaa bimaa shay baa lagu abaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwii gurbista ay ahaayeen, waxay gurbisanayeen oo urursanayeen xumaan ah waa laga abaalmarin doonaa. Walaa ta'kuluu ha cunina mimaa shay xaggii waxa ka cunina lam yudkar ismullaahi Ilaahay magaciisa aan la xusin caleyhi korkiisa aan lagu xusin waxa ka cunina. Kaan magaca Ilaahay lagu xusin ha cunina. Oo waa maxay qof neefka aad gowracaysa bismi illaahi allahu akbar waa inaad tidhaahdaa, waa inaad ku xustaa. Yacni kolka waxaa weeye haddii aad muslim tahay xataa haddaanad magaca oranin waxa weeye inaad magaca Ilahay ku gowracaysa waa la ogsoon yahay, waa iska xalaal. Shaaficiyada saasay qabtaa. Kolba haddaad muslim tahay ad gowracaysid magacii Ilaahay waa kugu jiraa. Madaahibta qaarna waxay leeyihiin haddaad halmaantid maahee haddaad ogaan ugu tagtid xalaal ma aha. Shaaficiyadana waxay ka soo qaadaysaa muslimba hadduu yahay bes wey, magaca Ilaahay waa ku xusan yahay. Wa inahu kaa aan Ilaahay magaciisa lagu xusin cunidiisa la fisqun faasiqnimo wey. Kaa magaca Ilahay aan lagu xusin cunidiisa la fisqun faasiqnimo wey. Haddii wax ninkii gowra hadduu xusay isa kale haddaanad ogeyn adigu bismillaahi dheh. Wa ina shayaaiina shayaadiintii, shayaadiinta ma aha jinka keliya, xataa shayaaiinul insi baa jirta, la yuuxuuna way waxyoodaan ilaa awliyaa'ihim kuwooda owliyadaho iyagoo la xiriira oo iyagoo tala saarta waxay u waxyoodaan, way u waxyoodaan. Maxay ugu waxyoonayaan? Liyujaadiluukum inay idinla doodaan darteed. Wa ina shayaaiina shayaadiintii insi iyo jinni waxay doonaanba ha ahaadeen, la yuuxuuna way waxyoodaan ilaa awliyaa'ihim kuwooda owliyada ah oo iyagoo la xiriira oo iyagoo ku tiirsan way u waxyoodaanoo waxay leeyihiin bal dadkan fiiriy waxay iyagu gowracdeenna ay xalaashanayo, wixii Ilaahay gowracayna ay diidan yihiin, wixii Ilaahay dili waa xaaraan bay leeyihiin, waxay iyagu ay dilaan waa xalaal bay leeyihiin. Waxaasay u waxyoonayaan. Maxay saa ugu waxyoonayaan? Liyujaadiluukum inay idinla doodaan darteed, saasay idinkula doodayaan. Bar waxaad dishaan waa xalaal, wixii Ilaahay dilin waa xaaraan miya? Wain adactumuuhum kuwa haddaad ateecdaan oo sida yidhaahdeen haddaad ku ateecdaan oo waxay iyagu xalaaleeyeen aad xalaashataan, waxay xaaranteeyeen aad xaarantaysaan, innakum idinku la mushrikuuna mushrikiin ba tiir sidooda oo kale waxba isma doorisaan. Lama ateeco kuwaas oo kale. Waxa weeye waxaa la ateecaa wixii xagga Rabbi kaaga yimid. Iminka waxaa lagu tusayaa Ilaahay wuxuuna xaggiisa ka imaan inaanad aslanbaba tallaabo qaadi karin haddaan Ilaahay idin uga haysanin. Isaga ka dambeey wixii kaloo idilba waxa weeye waa Ilaahay baa laga soo horjeedaa. Awaman kaana maytan, awaman qof kaana ahaaday maytan ku dhinsan ahaaday oo gaal ah oo fa axyaynaahu aan noolaynay oo intaan hanuuninay iimaan aan siinay aan ku noolaynay oo wajacalnaa aan u yeelnay lahu isagii nuuran nuur aan u yeelnay, nuurka oo yamshii oo socdo bihi nuurkaasaba finaasi dadka dhexdii oo ku socda aan u yeelnay oo nuurkaas wata waa iimaankii, waa hanuunkii, waa qur'aankii way aan u yeelnay. Kaman qof ma la mid yahay mathaluhu xaalkiisa fi dulumaati dulumaadkii kii ku sugan uu yahay mugdiyaal, ma isku mid baa? Ninka intuunan islaamin oo islaamku soo galin waa meyd. Maxaa yeele waxba ma kala ogab, wax alli wuxuu ogyahay ma jiro. Ninka meydka miyuu wax ogyahay? Maya. Kana dantiisa ma ogo, waa meyd wey. Kolkii oo Ilaahay hanuuniyo oo jidkii Ilaahay ku soo rido oo diintii qabsado markaasoo noolaaday. Maxaa yeele kolkaasi waa nin wax kala garanaya oo dantiisii garanaya. Dee noloshana faa'iidadeedu waxaa weeye inaad dantaada garatid, wixii jiri oo xaq ay wixii kale inaad kala garatid wey. Inta ka horreysa meyd baa tahay, inta ka horreyso meyd baa tahay. Kolka Ninka sidaas ahaayoo gaal ahaa oo baadiyaysnaa, lunsanaa, oo aan hanuuninay, oo wajacalnaa lahu, weliba isaga aan u yeelnay, nuuran, nuur aan u yeelnay, nuurkoo yamshi oo socda bihi isagaba finaasi dadka dhexdii oo ku socda aan u yeelnay, oo nuurkaas wata, kaman qof ma lamid yahay mathaluhu xaalkiisa fi dulumaati mugdiyaalkii ku sugan uu yahay? Laysa xaalo usan ahayn qofkaasi bikhaarijin kii baxay uusan ahayn minhaa min adulumaati mugdiyaalka kii ka bixi kara uusan ahayn, wuxuu kaga baxa ma haysto. Kadaalika sidaas oo kale, qurxintaas oo kale iyaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina kaafiriinta loogu qurxiyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camalfala ay ahaayeen. Kuwa kaafiriinta ah qurxintaas oo kale oo waxyaalaha qalloocanoo mugdiga ah sidaas oo kale kaafiriinta waxay samaynayaan loogu qurxiyey. Kolka hala yaabin, waxay samaynayaan baa la quruxsan. Wakadaalika sidaas oo kale, sida adiga Nabi Maxamedow qaryadan lagaa soo diro Maka ah sidaan u yeelnay kuwo adigu ku codow ah, sidaan qaryadan aan u yeelnay oo kale yaan jacalnaa aan u yeelnay fii kulli qaryatin qaryo kasta dhexdeeda aan u yeelnay akaabira, kuwo waaweyn aan u yeelnay, kuwo waaweyn oo laga dambeeyo, mujrimiihaa qaryada mujrimiinteeda aan u yeelnay. Ka bedelo icraabtaasa uga dhib yar. Hadda ka hor waxaa dhici jirta oo Ilaahay leeyahay qaryo kastaba waxay leedahay kuwo waaweyn ee xumaanta u horkaca, qooqa iyo kibirka iyo qallaaca u horkaca, oo dadka kale idana leexsada, yaa had iyo jeer sidaa u yeelnay. Sida aad marka aad ku arkaysid Maka kuwan waaweyne iminka diinta ka soo horjeedo oo dadkii leexinayo oo diinta ka soo horjeedo oo dadkana diintii ka horjoogsanayo oo waaweyn, qaryo kastaba kuwo sidaas oo kale oo mujrimiin ah yaan yeelnay oo Ilaahay leeyahay, oo dadka sidaa u khariba oo dadkii toosnaa ee toosnadii kula coloobayo. Wakadaalika sidaas oo kale, sida qaryadaadaasba kuwo mujrimiin aan u yeelnay oo kale yaan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin qaryo kulligeed dhexdeeda akaabira kuwo waaweyn aan u yeelnay, mujrimiihaa qaryada mujrimiinteeda aan u yeelnay. Maxaan u yeelaynaa? Liyamkuruu inay makri falaan darteed kuwaas waaweyn, fiihaa qaryada dhexdeeda inay ku makri falaan darteed, oo Ilaahay diinta uu soo dejiyey iyo dadkii haystay inay shirqoolaad u sameeyaan si ay diinta u hakiyaan, si diintaas ay u baabi'iyaan. Wamaa yamkuruuna mana makrifalayaan ilaa bianfusihim, naftooda bay ku makrifalayaan. Markii makriga ay samaynayaan iyagoo unbaa isku makrifalaya, maxaa yeelay makrifalkaas cuquubada ka imaanaysa iyagoo ku dhacayaan. Wamaa yashcuruuna mana kasayaan haddana inay iyagu isku makrifalayaan. Wa idaa jaa'athum hadday u timaado kuwaa waaweyn aayatun aayad qur'aani hadday u timaado ama aayad mucjiza hadday u timaado, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina rumayn mayno xataa intii nu'taana la siiyo midla maa uutiya rusulullaahi, rususha Ilaahay wixii la siiyey wax lamida intaana laga siiyo. Rususha Ilaahay wixii la siiyey oo kitaabka lagu soo dejiyey ama mucjizo ah anaga waa in nala siiyaa. Dad waaweyn baanu nahay, hebel iyo hebel iyo hebel baanu nahay, sideedna loo garab maraya? Wixii rasuulkan la siiyey aayad ah ama mucjizo ah anagana hana la siiyo, markaasaan rumaynaynaa. Laakiin inagii baana la garab maray, waxaa la siinayaa dadka kale aan magacaba lahayn oo saas oo kale ah yaa aayaddii iyo qur'aankii la siinayaa, taasi kuma raacaynay leeyihin. Iyagaas arkayo iyagu in la raaca maaha, inay wax raacaan maba ogoloba xaqi meeshuu yahay. Kolka haddii Ilaahay hadday sidaa yidhaahdeen, Ilaahay waa u jawaabay. Allaahu Ilaahay ba aclamu ogaansho badan xaysu meeshii yajcalu uu yeelayo risaalatahu, risaaladiisa meeshuu yeelaya isagaa ogaansho badan. Soo diriddiisa Ilaahay isagaa qofka soo dirsada oo kitaab u soo dhiiba oo mucjiso siiya, qofka u qalma oo risaaladaas xambaari karaa Ilaahay isagaa ogaansho badan. Maaha ninka inuu isaga is arko, Ilaahay khalqigiisa isagaa abuurtay, isagaa kale og iyaa risaaladan istaahila, iyaa in kitaab lagu soo dejiyey istaahila, iyaa dadkan hogaamin karo wadi karo. Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Kolka ku isaga oo og yahay inuu wax wadi karo u dhiibta, laakiin nin is afuufaya meesha joogo kale aniga maxaa liiba garab maray, taasi ma aha buu Ilaahay leeyahay. Sayusiibu waxaa asiibi doono aladiina kuwii ajramuu dembi falay sakaarun dulli ba asiibi doono cinda Allahi Ilaahay agtiisa, cadaab aakhara meel u yaallo oo dulli ah, iyo wa cadaabun shadiidun cadaab adag. Dulli ba asiibi doono Ilaahay agtiisa waa aakhare ah, iyo wa cadaabun shadiidun cadaab adag ba asiibi doono ama adduunyadii aakharaba ku asiibaya, bimaa kaanuu ahaanshahooga sababteeda ku asiibaya yamkuruuna kuwii makr falay ay yihiin. Faman qofkii yuridillaahu Ilaahay oo doono An yahdiyahu inuu hanuuniyo oo doono, yashrac wuu waasiciyaa oo wuu fidiyaa Ilaahay sadrahu, qofkaas laabtiisa Ilaahay wuu fidiyaa, lilislaami islaamku u fidiyaa, islaamku u fidiyaa. Qofkii Ilaahay hanuun la doonayo laabtiisa islaamku u waasiciya, islaamka way qaadi kartaa. Waman yurid qofkii doono Ilaahay an yudilahu inuu lumiyo oo doonana, yajcal Ilaahay wuxuu ka yeelaa sadrahu qofkaa laabtiisa wuxuu ka yeelaa dayiqan ku cidhiiri ah yuu ka yeelaa, xarijan xarajan oo jiq ah yuu ka yeelaa. Dayiqan sadrigii waa dayiq, waa cidhiiri, xarajan oo jiq ah ma arkaysa yuu ka yeelaa. Ka'annamaa waaba isaga oo yascadu isfuushinaya fi samaa'i, samada iskursiinaya, waaba isagoo samada iskursiinaya. Samada waad ogsoontihi marka la koraya in alle inta kor liisoo loo sii socdoba waxa yaraado oksijiinka yaraado, oksijiinka yaraado. In alle inta kor liisii socdoba neefta cidhiiri bay gashaa, cidhiiri bay gashay, neefsashadii dhib bay noqonaysaa. Kolkaa ninka la yidhaha samada waan fuulayaa oo kor baan u soconayaa, marba mar ka dambaysa neefta ay kusii adkaanaysaa. Kolka koradiisa waa dhibaato, koradiisa waa dhibaato ilaa intuu ka gaaraya meel hadda neefta bay ku xiranto, kolkaa ma kori karo. Ka'annamaa waaba isaga oo yasacadu isfuushinaya fi samaa'i, samada isfuushinaya oo bilqasab isku fuushinaya, neeftaa ku xirmayso markuu kor u socdo. Kolka sidaas oo kale islaamku ku yahay. Islaamka markuu qaado yidhaah naftiisa way ku culus tahay, nafta ma aqbalayso, waa ku cidhiiri, kuma faraxsana. Kolka qofka Ilaahay baadeynaya waa sidaas. Kadaalika sidaas oo kale yuu yajcalu llahu Ilaahay ou yeelaa alrijsa qurunka ou yeelaa cala aladiina kuwii korkooda ou yeelaa laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Qurunka kuwaas qurun baa korkooda la yeelay. Inuu laabtiisa islaam u waasiciyo, qofka uu luminayana islaamka laabtiisa oosan qaadi karaynin, kaas iyo ishaarada u noqonaysa. Am wahaadaa qur'aankan u celi siraatu rabbika rabbigaaga jidkiis weeye, mustaqiiman xaali isaga oo toosan. Qad xaqiiqe ee fasalnaa waan kala bixbixinay al aayaati aayadihii waan kala bixbixinay liqowmin qowm baan u kala bixbixinay, qowmka oo yadakkaruuna waansamaya yaan u kala bixbixinay oo arrinta siday u socoto idil baan u sheegnay. Lahum qowmka waansamaya waxaa u sugnaaday daarusalaami nabadgelyadii daarteedaa u sugnaatay oo jannadii ah, cinda rabbihim rabbigooda agti iyay ugu sugnaatay. Wahuwa rabbigoodana weliyuhum iyagu weliyu amarkoodu weeye. Bimaa kaanuu bimaa shay sababtiibay weli amar ugu yahay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalay ay ahaayeen markay adduunka joogeen. Yacnii kuwii waansamayay aakhare waxay leeyihiin nabadgelyadii daarteed oo jannadii ah, Ilaahay agtii bay ku leeyihiin. Ilaahay baana weliyu amar u ah, isagaa u taliya, isagaa tasarufkooda leh. Bimaa kaanuu ahaanshahu sababtii yacmaluuna kuwii wanaag samaynay darteed ay tahay, ama bisababi maa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayaan dartii iyo weliyu amar ugu yahay. Wa yowma maalin ka sheekaynayo Maxamedow, yaxshuruhum Ilaahay oo shirinayo dadkoo idilba jamiican dhammaan xaalihin oo shirinayo, meel baa lasuu keenaya ilaa nebi Aadam ilaa yowma alqiyaama khalqigiiyo idil jinni iyo insi meel baa lagu shirinaya. Markii lasoo wada shiriyo oo qofna aan ka maqnayn, jin ama insi aan waxba ka maqnayn, Ilaahay waa la hadlayaa. Waxaa odhanaya Ilaahay: yaa macshara aljinni, jinka macsharkiisa kulankiisiiyow, qad istakhartum waad badsateen, min al insi insiga waad badsateen. Yaa jinka lala hadlaya waa shayaadiintii wey. Markii meesha lasu soo taago jinni iyo insi meesha lasu soo taago iyo wixii qalloocnaana waxa la yidhi bal gooni u bax, wixii toosnaana gooni u bax. Kolkaasa arkaysaa wixii qalloocnaa bani aadamka inay ciidda ka badan yihiin. Markay ciidda ka badnaadaan iyo Ilaahay shayaadiintii la hadlaya oo leey war insigii waad badsateen, waa sidee intaani mee soo leexsatay yaa la odhanaya. Yaa macshara aljinni jinka kulankiisiiyo macna shayaadiintii wey, qad istakhartum waad badsateen, min alinsi insiga waad badsateen, intaanoo idil baad soo leexsateen miya. Markii sidaa uu yidhaahdo Ilaahay, jinkii ka jawaabi maayaan, insigiiba hadlaya. Maxaa hadalka ku bixinayo? Ilaan shayaadiintii baa lala hadlo, waxaa la yidhi war intaanoo insi ama idinkaa soo leexsaday waad badsateen. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa insigii inuuna macnoba lahayn dad la leexsadii uu yahay.
Dad tirada lagu badsaday inay yihiin oon qiimo lahayn, tii bay qaadan la'yihiin. Kolka insigiiba hadlayo, ila markii la yidhaahdo adigu markii hadal lagu soo jeedin waayo la yidhahdo war hebel hebel adaa watee waa sidee lagu yidhaahdo, kolka adigii waxaa lagaa dhigay nimaan macno lahayn oo laska wato, kolka adigu baad hadlaysaa. Kolka sidaas oo kale u geynayso, intuu jinkii lala hadlay jawaabi lahaa, iyagaa jawaabka bixinaya. Maxaa yeelay iyagaa waxay iska dhigayaan ina iyagu meel lagaga dhacay. Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiyow, qad istakhartum waad badsateen, min alinsi insiga waad badsateen, ma intaasoo idil baad soo leexsateen. Kolkaa waqaala waxay yidhaahdeen owliyaa'uhum, jinka kuwa owliyadiisa oo jinka la xiriira oo jinkaas ka amar qaata oo jinkaas wuxuu rabo sameeya shayaadiinta oo owliyada yani jinka la sheegay waa owliyadu, yani jinka la sheegay waa shayaadiintii wey. Wa qaala waxay yidhaahdeen owliyaa'uhum, kuwaas jinka ah owliyadoodii kuwii iyagu raacsanaay ay la xiriirsanaa wey, owliyadaasoo min al insi insiga ka mid ah waa kuwii lasoo leexsaday. Waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeeniyow istamtaca wuu raaxaystay bacdunaa anaga qaarkayga bibacdin bacdi kale ku raaxaystay, annagana iyagaan ku raaxaysaniyo shahawaadkii ay noo qurxiyeen oo ayna tusiyeen oo ay noogu yeereen baan raacnay. Ma arkaysaa? Kolka danteennii baan ka helnay, iyaguna way nagu, ma arkaysaa, way nagu raaxaysteenoo wixii iyagu ay rabeen iyo annaguna aan fulini. Kolka waan isku danqabnay, keligeen anagu ma aha bileen dembiga, waan isku danqabnay, anuu keligeena ma aha, saasay ku jawaabaya. Yacni waa jawaab fool xun weyn. Rabbanaa rabbigeeniyow istamtaca wuu raaxaystay bacdunaa qaarkayga bibacdin bacdi kale ku raaxaystay, iyaguna wixii aan rabnay bay noogu yeedheen aynu tusiyeen, waan ku raaxaysanoo waan yeelnay. Iyaguna dantii iyagu ay rabeen inaan iyagu ateecna ah taasay naga rabeen, tiiba annagana iyay ku raaxaysteen oo anagina waan yeelnay. Kolka waan isku raaxaysanay bay leeyihin, qaarkayga qaar kale ku raaxaystay oo anaga keligeyna maaha qallooca, waan wada qabnaa. Wa balagnaa iminka waxaan gaarnay bay yidhaheen ajalanaa ajalkaygii alladii ajalkii ajalta aada noo muddaysay lana anaga aada noo muddaysay, anagoo sidaa iskugu raaxaysanayno iyaanu dhiminoyo ajalkii aada noo muddaysay baan gaarino maanta yoomalqiyaamo ah waan wada joognaa. Intii horena saasaan iskugu raaxaysanayno, iminkana anagoo wada jirna ajalkii wada gaarnay oo halkaan hortaadan wada taagannahay, saasay bay yidhahdeen. Kolka saas hadal iyagu lama weydiinin ogow, laakiin iyagu xoogaa in la liidaya isgarteen, taasa hadalka ka keenay, maa iyagu lamaba hadlaynba. Kolkaasaa la leeyahay qaala ilaahay wuxuu yidhi annaaru naarta mahwaakum makaan nogaanshihiina weeye. Iyo yidhi hadal biyaa idin weydiiyey, gala naarta, saasaa loogu jawaaba. Hadal biyaa idinka rabay wey, iyo hadal biyaa idinka rabay waxaa sheegaysaan waa isfaleexadna waa issii caddaysteen, wax kale ma faa'idaysan. Hadalkii ay lahaayeen xooga cudurdaar ka dhigta oo waan wada qabnaa waan wada leenahaydii ay meesha lahaayeen eelaan faa'iidou leeyahay, iyaa la yidhi war shib dhahaada, iyaa yidhi hadla gaca naarta galaa la leeyahay. Kuwaana lala hadlay. Annaaru naarta mahwaakum makaan nogaanshihiina wey, khaalidiina xaalatin kuwii waarayo fiiha naarta dhexdeeda ku waarayo, ilaa maa shaa allahu ilaahay intuu doono maahay. Ilahay intuu doono maahayda macnaheedu waxaa weeye yacni waaridda ay ku waarayaan ilaahay waa mashii'adiisa way furan tahay, hadduu rabo waa ka bixin karaa wey. Ilaahay mashii'adiisa bilqasab kuma aha inay ku waaraan, ilaahay mashii'adiisa iyada oo furan iyay ku waarayaan. Ina rabbaka rabbigaaga nabi Maxamedow xakiimun kii xikmad u saaxiib ay wey, caliimun oo wax kasta og. Wakadaalika sidaas oo kale hadda aad aragtay nabi Maxamedow yaa nuwallii aan weli ugu yeelaynaa bacda daalimiina daalimiinta qaarkood bacdan bacdiga aan weli ugu yeelaynaa. Daalimiinta qaarba qaar kale ilahay weli amar ugu dhigi, kan kanuu ku dayanaya ku raacaya, kaasna waa loo yeeraya waa ku raacaya. Daalimiinta waa sidaas wey, iyaga isu weli ah. Nuwallii bacda adaalimiina bacdan, innaga weli ugu dhignaa layidhi. Laakiin daalimiinta dadka toosan weli uma noqon karaa. Dadka toosan haddaa aragtay nin daalim ah nima weli amar u noqdo oo arrinka qaata haddaa aragtay, isagana waa daalim wey, waa daalim. Wakadalika nuwallii bacda adaalimiina, saa daraaddeed weli amar aan ugu dhignaa daalimiinta qaarkood bacdan bacdiga kale aan weli amar ugu dhignaa. Bimaa kaanuu, bimaa kii sababtii baan yaan weli amar aan ugu dhigaynaa kaanuu ay ahaayeen markay adduunku joogeen yagsibuuna kuwii kasbada ay ahaayeen. Yaa macshara aljinni, haddana waa lala hadlayaa mar dambe.
Waa la isku daraa. Yaa macshara aljinni waalinsi, jinka iyo insiga kulankiisiyow, malaa'igtii baa la hadlaysa hadalkaas oo kale. Alam ya'tikum, miyayna idin imaanin, rusulun nebiyaal, rusul miyayna idin imaanin, rusushaadoo minkum idinku idinka mid ah, kuwaasoo yaqusuuna, Ilaahay baa hadalka wata, malaa'igta anbuu soo dhiibay oo carabka Ilaahay ku hadlayso, ama ma ahe yani Ilaahay hadalkiisa uu soo dhiibay ku hadlayso, ama Ilaahay baaba toos ahaan ula hadlaya, labadaba waa la yidhahdaa. Yaa macshara aljinni waalinsi, jinkii insiga kulankiisiyow, alam ya'tikum rusulun, rusul miyaynan idin imaanin oo minkum idinku idinka mid ah, kuwaasoo yaqusuuna qisoonaya, calaykum korkiina ku qisoonaya, aayaatii aayadahaygii aan soo dejiyey ku qisoonaya oo idinka sheekaynaya, oo wayundiruunakum idin digaya, liqaa'a yowmikum, yoomkiinan lakulankiisa oo haada kan kadi ah, yoomkiina haadaa oo kan kadi ah lakulankiisa idinka digaya, miyayn idin imaanin? Saasaa la odhanayaa. Waxaa la leeyahay waa idinka sidaa u fara badana, rusushaydii miyayn idin imaanin oo aayadahaygii idinku dul qisoonay oo maanta aad halkan aad joogtaan idinka digay? Qaaluu waxay yidhaaheen shahidnaa, waan mara kacnay, calaa anfusinaa, naftaydaan ku mara kacnay in rusushaas aad noo soo dirtay ee aayadahaaga ay nagu dul akhriyeen ee yoomka noogu digeen oo anaga aan diidnay oo anaga gardarrada aan leenahay, naftayda waan ku mara kacnay leeyihin. Way qiranayaan. Kolkaa qirashada maxay u tari? Waxba ka soo qaad ma laha. Waqarathum waxaa kedisay kuwaasi alxayaatu xayaat, noloshii addunyaa ee liidatay baa kedisay, yaa kedisay noloshii adduunyada kedisay. Wa shahiduu way mara kaceen, calaa anfusihim naftooda korkooda waxay ugu mara kaceen, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen markay adduunka joogeen kaafiriina, iyaga inay kaafiriin ahaayeenoo dembigii ay lahayn bay ku mara kaceen, way qirteen. Daalika kaas, arrinkaas oo waa maxay? In rusul loo soo diro oo rususha intaan la soo dirin aan qofku waxba loo sheeganaynin. An lam yakun haabitun waa sugnaaday arrinkaasi. Alamru amarka daalika dheh, ama daalika arrinkaasi haabitun ku sugnaaday weeye. An lam yakun liajli an lam yakun inuusan ahayn darteed rabbuka rabbigaaga Nebi Maxamedow muhlika alquraa qaryooyinka kii halaagay inuusan ahayn, bidulmin dulmi ay sameeyeen kii ku halaagay inuusan ahayn, walxaal ahluhaa ehelkeeduna haafiluuna kuwa wax moog ay yihiin. Yacni waxaa jirta Ilaahay qaryo foolxumo samaysay, xumaan samaysay oo dulun samaysay, dulunkaa dartii Ilaahay uma halaago haddii ehelkooda ay wax moog yihiin oo aan loo digin. Haddii marka loo digi ay dulunkii ka tegi waayeen, markaasaa la halaaga. Rusushiis waxa loo soo diray waa sidaas. Dadkan xumaanta samaynaya, qallooca samaynaya, qalloocoodaas waxba loo halaagi maayo jeerahoo loo digoy diidaanoo markii la yidhaha ka jooga ay diidaan. Kolka daalika soo diridda rususha lasoo diraya waa shay sugan baa layidhi. An lam yakun liajli an lam yakun inuusan ahayn darteed rabbuka rabbigaaga Nebi Maxamedow muhlika alquraa qaryooyinkii halaagi uu yahay, bidulmin dulmi ay sameyn kii ku halaagay inuu yahay inuusan ahayn, walxaal ahluhaa qaryooyinka ehelkooduna haafiluuna kuwa wax mog ay yihiin. Walikullin mid la arkaba darajaatun darajooyin baa u sugnaaday, mimaa kii xaggiiba ugu sugnaaday camiluu ay camal faleen. Ummadahaad arkaysid, ummad kasta iyo dad kasta meel joogaba darajooyin bay ku leeyihiin. Dadka isku darajo maaha waxay camal faleen. Dadka mu'miniinta ana way kala darajo sarreeyaan, nin walowba wuxuu sameeyey. Dadka gaalada ana way kala darajo hooseeyaan, midba midka ugu daran yahay buu kasii hooseeya. Kolka waxaa weeye mid walba darajooyin baa leeyahay, nin walba camalkiisa meesha isaga isdhiga wey. Wamaa rabbuka rabbigaaga ma aha Nebi Maxamedow bigaafilin ku moog ma aha camaa yacmaluuna dadka waxay samaynayaan ku moog ma aha.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.